Baa ahaydeen, garasho midhan baa ahaydeen, dad dushooda lagu tuminayay oo dulqaadle baa ahaydeen. Intii idin timi ee ergada ahayd aada iyo aad bay idinka mahad celinayeen si aa ula dhaqanteen iyo si aa usoo dhaweyseenba. Taasina waa gob iyo xeesheed weeye. Waajibkii aa ku lahaydeen deegaankii dadkiinana waa u qabateen. In laydin mahadnaqo waa waajib weeye, mudan milgo siyaasadeed, mudan milgo mas-uuliyadeed. Xildhibaanka hadda inoola jooga, Xildhibaan Maxamuud, iyo senataradda Seynab Ismaaciil, oo maalintii shirka qabanqaabadiisa ee guddida ula tagtay si hagar la-aana ula shaqeeyey ilaa iyo hadda ay soo gaarsiiyeen meeshii ugu dambeysay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Jamaal, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqayaa qaybtiisa ka qaatay. Waxaa mahad gaara leh shirkana inoo bilcay, guusha la gaadhayna aan anagu u arkayn u ahayn udubdhaxaad ergooyinkii inooga yimid deegaankii iyo dalkiina, oo runtii aan odhan karayo waa la-aantood dee waxuma qabsoonayn, iyo qurba jooggiiba. Waxaan iyagana leeyahay alfa mara aada iyo aada iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan hadal badan ma rabo inaan ka shubo, waayo waxaa la yidhi hadal looma baahnin, hawl la qabtaa loo baahan yahay. Waxay naga horeeyaan inta ay leeg tahay waa ka wada dheregsannahay iyo waxa aynu doonayno iyo caqabadaha ka hor iman kara. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, waan ku niyadsamahay guddida aan guddoomiyaha u ahay ragga ku jira, hadday tahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba, hadday tahay indheergaradka iyo ningarboodka ku jira, raggii halkan ka hadlay oo garbahayga ah oo aan ogahay hadday meel u dhaqaaqaan inay ka midho dhalinayaan, iyaga aad baan ugu faraxsanahay. Shakina igagama jiro waxa aanu qaban doono inay qayb libaaxle ka qaadan doonaan. Dardaarankii ay siinayeen faraha badnaana waxaa caddaynaysa siday daacadda ugu yihiin inay waxaan midho dhalaan oy gaadhaan halkii loogu talagalay. Waana ta aan ku dhiiranahay ee aan isugu sharaxay inaan guddoomiye u noqdo, aniga oo huba ragga meesha ku jira miisaankay leeyihiin iyo culayskooda iyo waxay qaban karayaan intay la eg tahay, inay haddii aan khaldamo ama aan leexdo talo iyo tilmaan iyo tusaale igu soo toosin karaya wixii aan khaldayo, wixii aan saxayana igu garab gelaya. Halkan waxaan rabaa inaan ka xuso intii shirku socday, intii qabanqaabadu socotay, intii ka dambeysay, khaladaad baa dhacay, intay doonaanba ha leekaadaan, ama shaksi ha tirsato ama kooxa ha tirsato. Khaladaadkaa dhacay raaligelin ayaanu ka bixinaynaa, mid toleed baanu ka bixinaynaa, mid mas-uuliyadeed baanu ka bixinaynaa, mid garashaanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo lagu khaldamay, cid kasta oo khalad tirsatay, intuu doonaba ha leekaadee, waxaanu leenahay raallihana laga ahaado. Xaal iyo apologize baanu bixinaynaa. Haddii shaqa jirto, khaladad waa imanaya, insaan baynu nahay, kullu ibni aadam khata wa kullu khataa'in tawaabiin baa la yidhi. Innaguna waxaan ka mid nahay bini aadamkaasaan ka mid nahay. Khaladaadkii aan samaynay ogaan oogamay dhicin. Waxaa laga yaabaa annagoo isla wax qurxiya in qalluuc nagu yimaado. Waxaa laga yaabaa annagoo wax isle saa u sameeyana wax ilowno. Ilowshiyaha iyo wax toosintu khalad bay ku iman kartaa. Wax ilaalinta iyo wax la xafidayana iyada lafteeda khalad bay ku iman kartaa. Ciddii khalad u aragtay iyo ciddii khalad laga galayba aada iyo aad baan ugu soo celin mar labaad iyo mar saddexaadba.